Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. Podcastigan waxaa ugu talagalay inaa ku casuumo dadka hal abuurka leh, hadday yihiin video editors, graphic design, content creators ama digital marketers, oona ku jiraan saaxada hal abuurka ee creative industryga ah. Magacayga waxaa waaya Luul Cabdilqaadir Ciise. Maanta martidan waxaa waaya gabar da-yar oo hal abuurad ah, presenter ah, digital marketingeena ku shaqaysato. Magaceeda waxaa waaye Sabriin Cali Maxamed. Sabriin, kusoo dhawaaba The Creative Podcast.
Luul, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan igu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa fikradan quruxda badan iyo sida aad usoo gudbinaysid gabdhaha talentiga leh.
Waa kaga mahadceliyaa sida quruxda badan aa barnaamijkeena noogu soo qaybgashay The Creative Podcast. Waxaana rajeeyaynaa ina barnaamijkan gabdho badan oo gaaro oo ayagana ay kusoo biiraan saaxadan ee creative industryga ah. Maanta waxaa rabnaa inaa ogaano yaa waay Sabriin.
Luul, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan noogu soo qaban qaabisay iyo sida quruxda badan ee aad fikradaheena iyo dadka talentiga leh aad banaanka usoo dhigtay. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaada ku casuumanahay maanta oo aan dadka u gudbinayo xirfadahayga iyo qofka aan ahay. Sabriin, magacayga oo saddexan waa Sabriin Cali Maxamed, ah ardayad ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, dhigtana jaamacadaha dalka mid ka mid ah. Waxaan bartaa kuliyadda xisaabaadka ama accountingka sida aad u taqaanid, halka aan ku shaqeeyo media ama presenter, sidoo kalena ah digital marketer. Shaqooyinkayga waa fara badan yihiin horta. Dhowr shaqoo kala duwan waan ka shaqeeyaa, dhowr meelood oo kala duwanna waan ka shaqeeyaa. Laakiin haddii aan dul maro shaqooyinkayga iyo meesha aan kasoo bilaabay, horta aniga waxaan kasoo bilaabay xirfadeyda miidiyaha idaacad la yiraahdo Goobjoog Media. Goobjoog ayaan hanaankeyga media kasoo bilaabay. Waxaan u mahad celinayaa oo uga faa'iideysanayaa barnaamijkan dhammaan tiimkii ka qaybgeli jiray xilligii aan joogay Goobjoog. Waxaana leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin, si fiican baa iisoo tababarteen. Heerkan aan maanta joogana adinkaa laf dhabar u ah. Markii laga yimaado shaqooyinkeyga kale, presenternimada horta waa howl adag. Howl adagna maahan, laakiin kastoo waxay u baahan tahay hal adeeg, dhiiranaan iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Markii aad ka shaqeynaysid dhowr meelood oo kala duwanna, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof dulqaad leh oo waxyaabo badan xallin kara.
Waana ku faraxsanahay barnaamijkeena inay kasoo qayb gasho, waana gabar presenter ah. Presenternimadana waxay u baahan tahay qof oo dhiirnaan oo ka muuqato, because kaamirada ayaa yani waxaa laga yaabaa kaamira inaa lagu daaro, nalala lagu daraa, xogtana inaad sheegtid si saxan ah. Haddana waxay kasoo shaqeysay dhowr meel ay kasoo shaqeysay dhanka presenting ah, waxayna sameysaa xayeysiimaha casriga ah. Waxaa laga yaabaa dhowr meel inay naga soo baxday, waxaa laga yaabaa inay dhowr meel naga soo horbaxday. Waa gabar da-yar oo ku shaqeysata xirfadeeda oo hal abuurka ah. Waxay tahay content writing, digital marketing ah. Waxaa laga yaabaa inay naga soo horbaxday ee muuqaalo xayeysiimo casri ah u sameysay Dhambaal Advert, Camel Diets iyo jaamacadda Banaadir University. Marka xirfadahan nooca presenting ah, qofku wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay dhiiranaan inuu kaamiro kasoo muuqdo oo xayeysiimo casri ku sameeyo. Xayeysiimaha ay sameyso Sabriin waxay helaan views fiican, waxayna leeyihiin soo jiidasho gaar leh. Waxay u diyaarisaa script ee dadyooga markay la wadaagato ee xayeysiintooda ee saameyn badan ay gaarsiiso. Taas waxaa keenayso inay baratay digital marketinga iyo content creationka. Marka Sabriin abayo, xagee ka baratay xirfadahan?
Only saxaafadaa mar bartay oo aan kusoo shaqeeyey, taasaa ii suurtagelisay inaan presenter fiican noqdo oo aan dadka hortooda wax fiican kasoo jeedin karo. Kadibna xirfadeyda content ama script writingka ma aanan baran oo waxaan ku shaqeeyey si xoogsi ahba markii hore ugu shaqeyn jiray. Sidoo kale xirfadan social media management waxaan ka bartay SomX oo si weyn ii caawisay inaan xirfadeydaas hormariyo. Anigoo ku shaqeeyey ah, haddana waxaan sameeyey inaan bartay si aan horumar fiican ugu sii gaaro oo si professional aan xogteyda u qoro, social mediaeda u manage gareeyo. Sidaas baan ku bartay, waana mahadsan tahay.
Sida hadda noo sheegtay, waxaa joogtay muddo kasoo shaqeysay Goobjoog. Marka xilliga aad joogtay Goobjoog maxaa ka faa'iiday iyo muddada aad joogtay intee la egeed?
Waxbarashada oo ii socotay awgeed muddo badan ma aanan joogin Goobjoog, laakiin waqtiga yar oo kooban oo aan joogay waxaan ka faa'iiday wax badan oo aanan faa'iidi lahayn hadday aan meel kale joogi lahaa. Goobjoog waxaan joogay muddo la eg 4 bilood. Afartaas bilood waxaan qaban jiray barnaamij galabtii soo geli jiray oo lagu magacaabi jiray dhalinta barbaarta. Okay. Waxaan qaban jiray oo si maalinlaha aan u qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Dhalinta Barbaarta oo la ii dhiibay maalintii ugu horeysay ee aan istuudiyaha imaaday. Wallaahi waa meeshii ugu horeysay ee aan ka bartay sida loo hadlo. Micnaha waxaan ka faa'iiday ma yara, ma fahamtay? Saaid ay ii caawisay xirfadeyda, miidiyahana ayada ayaa lafdhabar u ah.
Sida hadda aad sheegtay, sidee ku dhacday barnaamij inaa yacni aa qabatid adoo maalintii ugu horeysa aa aaday idaacadda Goobjoog?
Wallaahi waxyaabaha qasba ma sheegi karo, laakiin maalintii ugu horeysay aan tegay waxaan ku aaday ayadoo barnaamij la qaban rabo. Sidaas daraadeed waxaan codsaday inaan barnaamijkan tijaabiyo oo aan qabto anigoo horey u arag xitaa sida studio, xitaa anoo horey u arag ayaan barnaamij maalintii u horeysay si live ah u qabtay, laakiin Ilaahay baa igu astura, alxamdulilah.
So adaa codsatay?
Haa, dabcan anigaa codsaday.
Barnaamijkaas qof maa jiray yacni aa labadiina isla qabanaysiin mise keligaada aa qabatay?
Dabcan waa isla qaban jirnay, gabar baa jirta isla qaban jirnay.
Xirfadaha noocan waxay u baahan tahay qof dhiiranaan ah ee karti ka muuqato. Maalinta ugu horeysid inaa idaacad aadid oona kasoo qayb qaadatid barnaamij oo live ah, waxaa waaye arrin oo zaaid oo qof oo karti leh aa sameyn kara aaminsanahay. Xirfadaha noocan gabdhaha maxaa dhihi lahayd oo rabaan inay kusoo biiraan saaxadda, ay noqdaan representative mise xayeysiimaha casriga ay rabaan inuu sameeyaan Facebooka?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa haddii aad fursad u heshid xirfadahan inaad kusoo biirtid, kusoo biir. Keliya wallaahi waxaan oran lahaa oo keliya xirfadahan uma baahna inaad iskuul u aadid, uma baahna inaad koorso u qaadatid. Presentingka sheegaya keliya waxay u baahan yihiin kalsooni, dhiiranaan iyo indha adeeg. Intaas haddii aad leedahay waad kasoo bixi kartaa haddii aad fursad u heshidna. Maanta waxaa ognahay waxa ugu badan ee dadka wax loogu sheego waa muuqaal iyo qofka inuu si wacan uga dhaadhicin karo dadka waxa uu doonayo. Haddii aad awoodid inaad si wacan dadka uga dhaadhicisid waxa aad rabtid inaad u sheegtid, xayeysiin ha ahaadaan, xog kale ha ahaadaan, ha cabsan, wax weyn ma ahan, waad samayn kartaa. You do it only, tilaabada hore u qaad.
Waxaa waaye markii barnaamij aad sameynaysid sidaas oo kale waxaa u baahan tahay dhiiranaan iyo kalsooni. Kadib wax kasta waa aaminsanahay inaad sameyn kartid. Xilliga aad bilowday ilaa hadda meeqa sanaa ku jirtaa saaxadan hal abuurka?
Wallaahi wax badan kuma jiro, muddo kooban baan ku jiraa, laakiin muddadaas kooban oo iiga dhigan qof wax soo saar leh inaan ahay. Waxaan ku jiraa muddo dhan oo 2 sano aan dhaho, 2 sano aan ku jiraa. Labadaas sano waxay iiga fiican tahay 20 sano oo aan noolaan lahaa anigoon ka shaqeynayn xirfadan. Waxaan aad ugu qanacsanahay inaan ahay presenter iyo content marketer. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan rajeynayaa in gabdho badan oo dhiiran oo xaafadooda joogana ay soo geli doonaan xirfadan.
Waana chance furan maadaama businessyada ugu badan mise jaamacadaha mise anywhere ay u baahan yihiin qof representer ah markii xayeysiinta oo sameyhayo, oo xayeysiinta yaa hadee tahay jilitaan hadee tahay mise xayeysiin oo caadi oo xog information siihaysid. Maxay yihiin sababaha ugu muhiimsan oo ku dhiirigeliyay inaad noqotid qof hal abuur leh?
Wallaahi ka dhalinyaro ahaan, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed maanta wuxuu jecel yahay inuu shaqeeyo. Sidaas daraadeed shaqadu ama waraaq ha ku geyso oo shahaado ha ku geyso ama xirfad ha ku geyso ama adigu sameyso, waa un shaqo. Aniga waxaan aaminsanaa ilaa yaraanteydii inaan wax qabsado, waxa ani samaystana aan qabsado. Cid kale malihi, cid dhiirigelisaan waaye oo dad badan oo dhiirigeliya waan haystaa. Waalidkay baa jooga, walaalahay baa jooga, dad iga waaweyn oo asxaabna oo i dhiirigeliyo dhabarka iga riixa waa joogaan. Laakiin dhiirigelinta ugu weyn waxaan ka helaa nafteyda, gudahayga ayaan ka helaa oo markasta igu leh hore u soco, waad samayn kartaa.
Dhiirinaanta inaad dadka ka qaadatid waxay kuu geehe mise waxay kuu horseeday inaa mar walba pushka mise qof leh inuu ku push gareeyo inaa wax sameysid ayaa sugay. Laakiin markii naftaada ay dhiiran tahay, adiga is push gareysid, adiga ahdaaf sameysaysid, ahdaaftaasna waxay ku horseeday inaa mar walbo mid guulka ka fiican inaa sii gaartid. Sidee u aragtaa saameynta gabdhaha hal abuurka leh bulshada dhexdooda?
Wallaahi, gabar kasta oo hal abuur leh waxaan leeyahay hambalyo, waxaad samaysay wax qurux badan. Luul, adiga ayaan kaa bilaabayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa tahay qof hal abuur leh oo bulshadan wax usoo kordhiya, naftiisana wax usoo kordhiya. Maalinkii aad soo kacdo subaxii oo aad qabsato wax adiga kuu dan ah, ama shaqo ha ahaado ama waxbarasho ha ahaado ama hal abuur cusub oo aad barato ha ahaado, maalinkaaga waxay noqonaysaa midda ugu quruxda badan. Sidaas daraadeed, nolol kasta waxay u baahan tahay qof ka bixi kara. Waxaana leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ee hal abuurka leh.
Sidoo kale hambale gabar walba oo rabto inay wax sameyso oo wax soo saarto ee bulshada kusoo kordhiso. Anaga waa soo dhaweynayna barnaamijyada gabdho badan ay qabtaana iyo barnaamijkan waxaa ugu talagalay sanadkan diiradda loo saaray gabdhaha, because saaxadda way ku yaryihiin mise qaar baa codkooda gaabsahayaan, like ma rabaana inay bulshada hadhow yani comment negative bay ka baqayaan iyo waxyaalahaas. Laakiin mar walba waxaa fiican inaad dhiirnaatid. Adigana waa gabar yar oo Sabriin, waxaa waa gabar yar oo dhiirnaan eh oo shaqeyso, in the same time ne jaacadeed aado. Yani sidee isku keentaa labada shay?
Luul, walaa waa mahadsan tahay. Dad badanaa su-aashaas weydiiya: sidee adigoo jaamacad dhigta haddana aada uga shaqeysaa dhowr goobood? Weliba anigu hal meel kama shaqeeyo oo hal xafiis inta aado kama soo laabto. Waxaan ka shaqeeyaa dhowr meel, dhowr meeloo kalena inaan online kula shaqeeyo waa laga yaabaa. So marka wallaahi jaamacadeyda haddana waan wadaa oo waan tagaa marmarka qaar waa laga yaabaa, laakiin badanka waa aadaa jaamacadeyda. Oon weli xitaa inta aan shaqeynayay examyadeyda exam ma noqon, alxamdulilah. Waan ku dadaalaa oo wax waan akhriyaa, oo xitaa haddii aana jaamacadda xaadirin waxaa isku daya inaan aniga wax isbaro, ma fahamtay? So hal mid inaan kuu sheegaa rabaa: qofka hadday ka go-an tahay inuu wax qabsado waxna barto, wuu sameyn karaa. Wax adag maaha. 20 waxaa haysataa maalintaada 24 saac, waa inaa adiga sidaa u maamulan karta u maamulataa. Haddii aad intaas awoodid, wax walboo adduunka saaran waa bedeli kartaa.
Sax, wax kasta waxay ku saxiran yihiin mindsetkaada. Mindsetkaada marka uu yahay healthy, productive uu yahay, wax kasta waad sameyn kartaa, saacadahaada iyo time managementgaada waa xalin kartaa. Laakiin haddii aad tahay qof oo dhahayo yani entertainmentiga badsaha mise baashaalka badsaha, like waxaas wax maku tarayaano. Balance loo baahan yahay. Qofkii maanta noloshiisa u dhabar adeego beriyo nasaha, midaasna aan la iloowin, dhalinyaro. Aniga nafsa shay, aniga sidoo kale waxaa ahay jaamacadii waa aadaa, shaqadeyda waa sameeyaa, podcastigan waa sameeyaa. Wixii ugu dhiirigeliya waxaas dhan waxaa waaye yacni noloshan hadafa ka leeyahay. Ilaahay been ma noogu abuurin. Ilaahay ardigan wuxuu noo abuuray inaa anaga sacyi sameyno, inaa baashaalno ilaahow ilacab. Ilaahay ma noo abuurin. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaa anaga wax kusoo kordhino, dadka caawino iyo ilaahay caabudno. Anagoo kuwaas dhan isku qabaheyno, haddana dhalinyaro nahani, hawada inayna dafta ma fiicno, waqtigeena oo habaan banthuura oo noqdo, yacni waxba lu faa'iidin oo dayacno. Marka waqtigaada aad dayacin social media. Hadda waxa ugu yar afuro kartaa Facebook mise TikTok mise YouTube ne xog, yacni haddii ada accounting aad tahay, xog accounting soo aruuri. Haddii aad tahay economics, economics soo aruuri. Haddii climate change aad wax ka hadlaysid, waxyaalahaas kasoo hadal. Ani badanaa waxaa arka, Sabrin abaayo, gabdho oo like xirfadahooda zaaid u sareyso oo had engineers ah.
Yeah, way jiraan.
Oo weliba caan ah dhanka TikTok oo joogaano, laakiin misdhahayaan xog oo engineering eh dadkan la wadaag. I don't know why. Yacni waxaa laga yaabaa ganacsigooda inay ku xayeysiistaan iyo dhismaha ay sameeyaan iyo waxaas, laakiin si professional inay dhahaan bulshada la wadaaga waxaa sameehayo, yacni ma jiro. Mise tipsa maanta siiha nimanka waa laga yaabaa inay saas sameeyaan. Dhowr niman oo waxaa arkay injineere ah oo dhahaya maanta bulketiga noocagana fiican, saana fiican, waxa yacni depth ka hadlayaan oo waxay sameeyaan, laakiin gabdhaha ma ku badno. Maxaa is dhihi sababta?
Horta gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay fahmaan haddii ay gabar walaasha ah guul gaarto inaysan adiga wax saameyn ah oo taban ama aadhaho wax saameyn ah oo xun inaysan kugu yeelanaynin. Waa inay intaas fahmaan. Haddii ay gabar walaasha ah maanta heer gaarto, waa inaad kasoo qaadaa inaad adigu gaarto ama aad u dhowaatay. Gabdhahana inta badan waxaa ka dhaadhacsan in wax kasta oo la wadaago ay ayagu micnaha suuq xumo ku imaaneyso, like wixii ay ka yaraanayaan camal. Laakiin hal mid ogaada, cilmiga haddii la share gareeyo nafsadaada ayuu ku siyaadaa. Haddii maanta Lul waa video editor oo farta ka xiran, sidoo kalena waa podcaster oo podcast ay duubtaa, waana youtuber. Haddii aniga cilmigan i barto, ayada cilmigeeda wuu kusii siyaadayaa, cause of cilmiga markii la share gareeyo oo qof lala wadaago ama koorsooyin ay bixiso, mar kasta oo la share gareeyo cilmigaas, qofkaana wax badan oo kasii ogaanaa, waxaan wuxuu kusii noqonaa expert kusii noqonaa. So marka hal gabdho hal mid ogaada, cilmiga iyo waxaa leedihiin share gareeya, gabdhaha walaalihiina la wadaaga. Ka bilow gabadha kula dhalatay ee guriga kuu joogta, la wadaag oo bar waxa aad taqaanid. Kadibna waxaa ogaanaysaa cilmigan inta uu la egyahay gudahaaga, gudahaaga ku ogaan doontaa. Waana mahadsantahay.
Waa saxantahay sidaa sheegtay. Waxaa waaye qof walbo yacni aqoontaa leedahay la wadaag bulshada. Ha u maleynin bulshada okay waxaan aan hayo, dad waxay u arkaan inay waxay ay hayaan wax yariis oo yahay, like why aana la wadaaga. Dadka qaarna wallahi maasha Allah waaye, haddii yacni maanta barato cunto ugu yar, yacni gabdhaha waxay sameeyaan qaabka loo kariyo, haddii barato bulshada soo geliya, way la wadaagay. Haddana maasha Allah wacyigu wuu sii batay. Gabdho waxaa arka haddana takhtaryaal ahna oo caafimaad ah, tips caafimaad ku sii hayaan oo live soo galayaan oo wax sheegaya. Dadkaas please dhiirigeliya, dadkaas wax badan ay bulshada kusoo kordhiyayaan. Yacni saameyntooda waxaa laga yaabaa inay wacyi caafimaadka mujeda waxyaalo badan ah, cuntooyin si qaldan aa cuni jirtay, yacni iska ilaaliyayaan.
Aad iyo aad.
Dadka yacni tipska caafimaadka mujeeda waxa ada ogeed waaye, ado baashaalaysid si baashaal ahna wax ku yacni ku faa'iidna waa jirtaa. Marka qof walbo waxa uu kasaa kista kasaysid ee bulshada la wadaag.
Wax gudbinaysa ama wax bare ah, bare ama macalin ah ha noqoto, inay TikTok wax kusoo gudbiso, xirfadda ay leedahay, cunto karin ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Markaa arko walaa waa ku farxaa, cause of waxaa aaminsanahay gabar kartile inay tahay oo awood leh. Adiga hadda TikTok xirfadaa leedahay, xirfadaada waxaa rabtaa inaad kusoo gudbisid, waxa kugu jirta inaad soo gudbisid. Markaa soo gudbisid, adi maxaa faa'iideyay? Xirfadan wax badanaa ka baaree, ile waxaa dadka juhdiga gelinay mogta soo gudbinay. Markaa baartid baartid, expert yaa ku noqonay. So walaahi aadaa ugu mahad celinaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsan in wax haddii la share gareeyo aysan dhammaaneyn, laakiin adiga ay kugu badanayaan.
Aad iyo aad. Wax kasta waxaa waaye mindsetka. Mindsetkeena ha ka dhigna mindset oo caafimaad badan oo wax badan oo aan rabna anag bulshada inaan kusoo kordhino, ee anag ma rabna inaa anaga dad isnusqaamiyo inaan noqonin. Marka waayo markii aad presenter tahay, maxaa waay caqabadaha ugu weyn aa la kulantay iyo sidee ku xalisay?
Horta bilaawgeygii hore markii aan xirfadda miidiyaha aan soo galayay, waxaa ahaa dadka aad iyo aad uga cabsada kaamirada ama qaba social anxiety, camera shy, hadba saa u taqaanid. Like ama awoodin inaa dadka hortooda wax ku duubo ama camera markii hor imaataba dadka jarayaan ahaa jiray. So muddo kadib, muddo kadib, muddo kadib aniga mataqaanaa gudahayga dhiirigelin ka helay, aan ogaaday in meesha aan wax ka bedeli karo, qofka wax iska bedeli kara inaan ani ahay. Muddo kadib waa xaliyey, waana kasoo gudbay hadda, alxamdulilah. Walaahi social anxiety-ga aan qabay ama camera shy badan oo aan qabay, gudahayga iyo dhiirigelin aniga aa siiyey baa isaga xaliyey, alxamdulilah. First one, hal kamid oo gabdhaha u sheegi lahaa waxay tahay gudihiina dhiirigelintu ha ka bilaabato.
Camera shy waxaa waaye qof walba presenter eh bilowgiisa wuu leeyahay, laakiin macal mumaarasada oo sameynhayo mar walba camera kasoo muuqa, mar another time kasoo muuqayo, another time kasoo, mar walba kasoo muuqahayo, camera anxietygiis way sii yarahay, xataa 0% aaday. Marka it's okay first inaad lahaatid camera anxietyga mise camera shock, kadibna eventually way iska baxay. Ani weli dadka camera anxiety qabaa ku jira. Marka 2025 waxaa waaye Yani waxaa bilaabay waxa la dhahayo train my mindne, inaan wax kasta oo accept gareeyo oo positive ah oo aniga horumarkii horseeda, because anaga waxaa ogahay anaga as gabdha ahaan horumar badan yacni caqabad noogu taagan nafseena anaga. Yani sometimes kalsooni dararana waa la dhihi karaa, waxyaala anaga iska dhaadhicina gudaheena. Hadda aniga waxaa xasuusta YouTube-kan oo hadda dhowaan bilaabay inaa 2023 aa rabay inaan bilaabo. Actually markaasaa furay, like haddaa saaid u focus gareeyay. 2023 markii aa furay waxaa is dhahay, "Luul, haddii codkaada hadda duubtid, videos duubtid, yani dadka sidee kuu arkayaan?" Yani wax aan iska dhaadhici, almost wax aa almost aa sameynin aa negativekiisa iska dhaadhiciye. Waxaa laga yaabaa xilligaas haddii bilaabi lahaa, almost hadda meel fiican inaa ka taagnaa lahay. Yani nolosha it's never too late, haddaba waa sameyn karaa. Laakiin please, cadow aa u noqonin nafsadaada. Adi wax kasto waa sameyn kartaa as long as aad jeceshahay, as long as aad rabtid waa sameyn kartaa. Bini aadam warkiis meel iska dhig, adiga negative thoughtskaada meel iska dhig, sameey, just do it. Aniga midaasa dadka la taliya. Maxay taladii aad jeclaa lahayd inaa luu sheego mise aa luu siiyo xilligaa bilaabidaysa xirfadan?
Waa mahadsantaa, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wallaahi aniga sixir maxaa la dhahaa, taladii ugu fiicneed ee aan jeclaan lahaa in la isiiyo ama qof iga weyn ii sheego waxay ahayd in la idhaho dadka aragtidooda, dadka waxay kaa aaminsan yihiin ama aragtidooda waxba kaama gelin, dadka siday kuu arkaan waxba kaama gelin, in la idhaho ee hore u soco in la idhaho. So markasta waxaa is dhihi jiray waxaan aa sheegaysa wax qaldan ama yihiin, waxaan aa sheegaysid ama wax xun yihiin, dadku amay kula yaabaan. Waxyaabahaas iga dhaadhacsanaa gudahayga dhan. Waxaa ka buuxi jira cabsi fara badan. Social anxiety-na waa qabi jiray. Hadda inkastoo alxamdulilah aan ka bogsaday oon iska dabiibay, ku celcelis badan iyo geesinimo badan oo aan sameeyin aan kasoo gudba xaaladaas, haddana taladii ugu fiicneed ee aan jeclaan lahaa in la siiyo haddana gabar kastoo Soomaaliyeed ee waxaas ka dhacdhacsan yihiin aan rabo inaan siiyo waxay tahay: dadka aragtidooda waxba kaama gelin, taada fiirso, horena u soco.
Aad iyo aad. Waxaa waaye taada fiirso ee hore u soco. Aday waxaa waaye as long as yani waxaa rabtid inaad sameysid, hadduu kheyr Ilaahay kugu jiro, Ilaahay ku waafajiyo. Laakiin mindsetkaada geli inaa adi wax kasto aad sameyn kartid, something positive adi haddii adduunyada kusoo kordhi kartid, please kusoo kordhi. Adhihin aniga maxaa liiga dhahaa, maxaa liiga sheegaa commentiga, you don't care. Waxaa rabtid samee. Ani podcastiga wallahi markii bilaabay waxaa xasuustaa inaa dhahay codkii si kale oo ila yahay, yani codkii markii dhegeysahayo si kale oo ila ekahay. Xalaqada koowaad markii dhegeystay saas ahay, xalaqadii labaad markii duuway waa gagaga'ayay. Laakiin tartiib tartiib, xalaqada koowaad, xalaqada labaad, xalaqada saddexaad, ilaa maanta xalaqadeena oo gaarsanahani, yacni way isbedeshay fikirkayga, hadalkayga, qaabka u fadhi markii podcast duwa. Awal walwala igu jiray, cabsi igu jirtay, meel inaa u ordooyo. Relax, yacni biyo, koob biyo soo qaado, iska duub codkaada adoo oo degan, bulshada waxaas yacni la wadaag. Xataa xalaqada ugu horeysto ta ugu xumad ha ahaato, just la wadaag. Adi marka aad sameysid relief aad dareemay. Kadib waxaa imaahaya xilliga improvement. Adi hadda waxaan waa sameysay, stepka labaad waxaa improvement. Maanta improvement, haddana improvement, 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 bacdeen perfection aa gaari. Marka qof walba mala dhalan waxa la dhahay perfectionka ah. Abaayo, su-aasha kale waa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waa maxay himilooyinkaada ugu weyn aa rabtid inaad gaartid oo hal abuurka?
Waa mahadsan tahay. Walaahi himilooyinkayga inta laguma soo koobi karo. Rajo weyn baa leeyahay, dhan aqooneed, dhan diineed, dhan xirfadeed, dhan shaqo, dhan ganacsi, dhan kastaba waxaan jeclaan lahaa inaan ka gaaro meesha ugu sareyso hadduu Ilaahay idmo. Aniga hadda heerkan aan joogo iyo wadadan aan hayo riyadeydii horey ahaan jirtay. Hadda riyo cusub aa leeyahay. Insha Allah markaa gaaro aan podcast soo fadhiisan doonaa, waana ka hadli doonaa insha Allah.
Barnaamijkeena almost gabagabo noo yahay. Waa kaaga mahad celiyaa bay Sabrin sida quruxda badan aa barnaamijkeena noogu soo qayb gashay The Creative Podcast. Waa maxay talada ugu dambeysa aad jeclaa lahayd inaad siisid dhalinyarada ku dhageysayso?
Luul, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada i dhegeysanayso ama podcastigan uu soo gaari doono, waxaan dhihi lahaay oo tala ahaan u siin lahaay, wax walba samee.
Wax walba oo kala sameey, shaqeey, waxbaro, orod, ciyaar dheel, waxaa jeceshaa sameey, laakiin Ilaahay u dhawaaw, cibaadada ku dadaal. Wax walba Ilaahay agtiisa ayay yaalaan. Markastoo Ilaahay u dhawaato waa markasta oo guul u dhawaato. Waana mahadsan tahay Luul, barnaamijkan quruxda badan ee aad igu soo casuumtay.
Sida ay hadda sheegtay, waxaa waaye towfiiqiga oo nolosha haddii rabtid inaad meel sare a gaartid mise himilooyinkaada inuu Ilaahay ku waafajiyo, waxaa waaye inaa Ilaahay xirigiisa ku xirnaatid. Marka dhalinyaro, waxaa rajeeyaa inuu qof walba oo ka faa'iido arrinkaasna oona barnaamijkeena oo ka faa'iido oo wax walbo oo hadda oo dhegeysahayo inuu tabaqo, because anaga waxaa rabnaa dad bulsho oo dhegeysatay le inaan noqonine qof oo ku camal fashay. Insha Allah, Allah naga dhigo. Barnaamijkeena halkaasuu ku egyahay, The Creative Podcast, anigoo nii daadihiyahay Lul Cabdilqaadir Ciise. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.